Thomas Sankara waxa uu dhashay 21kii Diseembar sannadkii 1949kii, isagoo ku dhashay tuulo la yidhaahdo Yakof, isagoo la dhashay 10 carruur ah, hooyadii iyo aabihiina la kala odhan jiray Joseph iyo Margaret Sankara. Markii uu ahaa wiil da'yar oo soo koraya, waalidkiisu waxay ahaayeen qaar la jecel inuu noqdo mid ka mid ah kuwa wax ka barta kiniisadaha Katoliga, balse isaga ayaa doortay go'aankaas mid ka duwan, waxa uuna noqday askari militari ah. Isagoo Sankara sidoo kale ahaa mid xiiseeya muusiga iyo fanka, waxa uuna ahaa mid marmarka qaar garaaca gitaarka. Sannadkii 1970kii, markii uu jiray da'da 20, ayaa waxaa loo qaaday dalka Madagaskar, iyadoo sababta loo qaadayna ay ahayd tababar ciidan, isagoo intii uu tababarkaas ku jiray ka mid ahaa askarta ugu firfircoon ee dugsiga tababarka ku jira, isagoo sidoo kale Sankara ku xidhmay ama xidhiidh la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii dalka Madagaskar, isagoo sannadkii 1972kii mar kale loo qaaday akaademiyad kale oo ciidan, taas oo ku taalay dalka France, isagoo halkaas kasii waday hamigiisii ku aadanaa dhanka siyaasadda. 1994kii ayaa uu helay saameyntii iyo taageeradii ugu badnayd ee dadkiisa, kadib markii uu guul weyn kasoo hooyay dagaalkii xuduudda ku salaysnaa ee ay la galeen dalka ay jaarka yihiin ee Mali. Thomas Sankara waxaa kor u kacay saameyntiisii, isagoo sannadkii 1976kii ay kor u kacday darajadiisii ciidannimo, isagoo noqday mid ka mid ah taliyayaasha ugu sarreeya dhanka tababarka ciidanka ee dalkiisa Burkina Faso. Sankara waxa uu ahaa nin hadal cad oo aftahan ah, sidoo kalena niyad u haya ciidannimada, isagoo intaas kadib loo magacaabay sannadkii 1981kii wasiirka isgaadhsiinta, balse kumuu raagin sababo la xiriira isku dhac ka dhex qarxay isaga iyo madaxdii ugu sarreysay dalka. Isku dhacaas oo ay sabab u ahayd markii Sankara uu xorriyadda warbaahinta kor u qaaday, sidoo kalena uu siiyey awood ay wax walba ku baadhi karaan kuna baahin karaan, tallaabadaas oo ay dhibsadeen madaxdu. Intaas kadib Sankara ayaa noqday ra'iisul wasaaraha dalka sannadkii 1983kii, isagoo Sankara helay fursad uu in badan raadinayay. Fursaddan ayuu Sankara uga faa'iidaystay inuu xulufaysi kula samaysto madax kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Fidel Castro, madaxweynihii Cuba, iyo Samora Machel oo isaguna ahaa madaxweynihii dalka Mozambique. Xulufaysigii Sankara ee aaminsanaanta siyaasadda iyo fikradaha garabka bidix ayaa u horseeday in xilka laga xayuubiyo, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo, isagoo xadhiggiisu sababay inay ka cadhoodaan qaar ka mid ahaa saraakiishii militarigu, iyada oo sababtay in bishii August 4teedii 1983kii mid ka mid ah saaxiibadii Sankara ee militariga, kaas oo ahaa sarkaal, in uu dhigay afgembi iyo operation wada socda oo uu ku doonayay inuu xorriyadiisii dib ugu soo celiyo Thomas Sankara oo waqtigaasi ahaa maxbuus siyaasadeed, iyagoo intaas kadibna soo dhisay dowlad, dowladdaas oo uu madaxweyne ka noqday Thomas Sankara, iyadoo taageerada iyo weliba hubka loo isticmaalay afgembigaas ay ka heleen dhanka korneelkii hogaaminayay dalka Liibiya ee Mucaamar al Khadaafi. Kadib markii afgembigaasi guuleystay, sidoo kalena uu Sankara noqday madaxweynaha dalka, waxa uu markiiba hore u qaaday tallaabooyin hor leh oo ay ka mid ahaayeen inuu gebi ahaanba bedelay habkii dowladnimo ee dalkaasi, iyadoo waxyaabaha uu bedelay ay ka mid ahaayeen magaca dalka oo markii hore la odhan jiray Upper Volta, isagoo ku bedelay Burkina Faso. Waxa uu sidoo kale bedelay calankii dalka iyo weliba heestii calanka, waxa uuna sidoo kale wax ka beddel xooggan ku sameeyey habdhaqankii iyo weliba noloshii dadka. Waxa uu kor u qaaday caafimaadka, isaga oo tallaalay in ka badan 2.2 milyan oo carruur ah isla markiiba, isagoo sidoo kale kor u qaaday dhanka aqoonta, sidoo kalena xaddiga dadka wax akhriya ay kor u kacday, iyadoo marka hore dadka wax akhriya waxna qora ay kaliya ahaayeen 13%.
Waxa uuna ka dhigay in ka badan 73%, isagoo 3 sano iyo badh gudahood bilowga xukunkiisa beeray in ka badan 10 milyan oo geed si uu uga hortago xaalufka deegaanka, iyadoo Sankara uu noqday mid fure u noqda, sidoo kalena bilaaba inuu xilalka ugu sarreeya dalka u magacaabo haween. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray, sharci darrana ka dhigay gudniinka fircooniga ah. Waxa uu sidoo kale hoos u dhigay dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii ku bixi jiray faakihaysiga, isagoo meesha ka saaray inay madaxdu ay shaqada ku timaado gawaadhida qaaliga ah ee Mercedes. Sidoo kalena waxa uu ku qasbay inay raacaan gawaadhida qiimaha jaban ee loo yaqaano Renault. Waxa uu sidoo kalena hoos u dhigay mushaharkii ay qaadan jireen. Dhammaan tallaabooyinkani kumay koobnayn madaxda kale ee dowladda ee xitaa waxay ahaayeen qaar isaga saameeyay, isagoo mushaharkiisu ahaa in ka yar boqolkiiba inta iyagu qaataan, taasoo lagu qiyaasay $462 oo keliya. Manuu ahayn mid leh hanti badan, iyadoo la sheegay in waxyaabaha uu iskii u lahaa ay ka mid ahaayeen kaliya dhowr baaskiiladood iyo weliba gitaaro. Waxa uu kor u qaaday wax soo saarka dalka, isagoo awoodda saaray dhanka wax soo saarka iyo weliba inuu dalku iskii iskugu tashado. Waxa uu ahaa nin aaminsan in Burkina Faso ay isku filnaan karto. Marar badan waxa uu diiday caawimo uga imanaysay dalka dibaddiisa, isagoo ereyadu isticmaali jiray sidoo kalena uu caanka ku ahaa ay ka mid ahayd inuu odhan jiray: "Midka ku quudiyaa waxa uu leeyahay amarka inuu kuu jiheeyo halka uu doono." Thomas Sankara waxa uu ahaa mid neceb sidoo kalena aan qaadanin deymaha wadamada caalamka, isagoo ahaa mid aaminsan in haddii deyn lagugu leeyahay lagaa adag yahay. Intaas kadib, waxaas oo waxqabad ah iyo horumar ah, markii la soo gaadhay sanadkii 1987kii, waxaa dowladdii Sankara ay madaxa la gashay isdabamarin iyo musuqmaasuq, isagoo maxkamadeeyay in ka badan 1000 qof oo ku jiray dowladda iyo weliba dad kale oo shacab ah, kuwaas oo uu ku soo eedeeyay kiisas musuqmaasuq, iyadoo sidaasi la mid ahna qaar kale shaqadoodii waayeen, isagoo sidoo kale coleystay sidoo kalena cadaawad dhex dhigtay dalkii Faransiiska iyo weliba qaar kale oo ka mid ah wadamada Afrika. Intaas kadib, bishii Oktoobar 15keedii sanadkii 1987kii ayaa Sankara waxaa dilay ciidan abaabulan oo qorsheeyay afgembi, kuwaas oo hogaaminayay Blaise Compaoré. Hogaamiyihii afgembigaas ayaa noqday ninkii bedelay Sankara, isagoo dhammaan bedelay tallaabooyinkii uu hore u qaaday Thomas Sankara.